Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maadadeennii cilmiga bulshada, gaar ahaan fasalada sideedaad. Xiisadduna waa xiisadeennii labaad ama casharkeennii, xiisadeennii labaad bay noqonaysaa cashar ahaan. Maalinta hore cashar bay qayb baynu soo dhigannay, maantana waxay noqonaysaa casharadeenii xidhiidhkaad xiisaddii labaad baynu ku qaadan doonaa. Xiisadeennu maanta waxay ka bilaabmi doontaa ganacsigii saddexagalka ee Atlantiga. Ganacsigii saddexagalka ee Atlantiga, ganacsigii saddexagalka ee Atlantiga. Ganacsigaa saddexagalku wuxuu leeyahay magac labaad buu leeyahay, isna waxaa la yidhaahdaa ganacsigii saddexagalka ee badweynta Atlantiga. Labadaa magacba haddii kuugu yimaado waa inaad aqoonsanaataa inay isku mid yihiin. Ganacsigii saddexagalka ee badweynta Atlantiga iyo ganacsigii saddexagalka ee Atlantiga waa lasoo gaabsaday uun. Badda Atlantica macnaha badweyn weeyaan, badweynta Atlantica. Marka wuxuu ahaa ganacsigaasi ganacsigii ka gudbi jiray Africa, ka tegayey badweynta Atlantic ee galbeedka Africa ku taale, ka gudbayey America u gudbayey. Kabacdi markuu America u gudbana Yurub ku soo noqonayey, markuu qaaradda Yurub ku soo noqdana haddana dib Africa ugu soo noqonayey. Sidaa daraaddeed baa waxa loogu bixiyey ganacsigii saddexagalka ee badweynta Atlantica. Macnaha wuxuu ka tegey Africa, Africa wuxuu isku xidhayaa markaa saddex qaaradood. Africa wuxuu ka gudbay badweyntii Atlantiga, wuxuu tiray Ameerikooyinka, Ameerikooyinka oo ah Ameerikada Waqooyi iyo Ameerikada Koonfureed. Kabacdi wuxuu ku soo noqonayay qaaradda Yurub. Yurub buu dib ugu soo noqonayay ganacsi, isla ganacsigii qaaradda Yurub. Kabacdi haddana Africa oo markii horreeyey ka bilaabay socdaalka ayuu dib ugu soo noqonayay. Markaa safarka noocaasi wuxuu eeg yahay sidii shaxanadeed xisaabta kusoo barateena saddexagal, macnaha saasaa loogu bixiyey, ganacsigii saddexagalka ayaa loogu bixiyey. Markaa ganacsigani waxaa dadka maraakiib lagaga rari jiray xeebaha galbeed ee Africa, lana geyn jiray Ameerikada Waqooyi iyo Koonfurta America, Koonfurta America iyo Caribiyanka. Macnaha waa inta laisku yidhaahdo Ameerikooyinka, Ameerikada Waqooyi oo Maraykan iyo Mexico, iyo Ameerikada Koonfureed oo ay ka mid yihiin Brazil, waddamo noocaasi. Caribiyankuna markaa waa jasiirado udhexeeya labada Ameeriko. Markaa ganacsiga noocaasa ee dadka Afrikaankaa lagaga qaadi jiray Africa iyagoo addoomma ah, lana geyn jiray America, markay America tagaana lagu qodi jiray markaas beeraha, ayaa waxaa marka beeraha wixii ka soo baxa, maxsuulkii ka soo baxa sida cudbiga, buurigana lagu soo rari jiray maraakiib, la keeni jiray Yurub. Deetana alaabtaasi la warshadaynayey. Kabacdi marka alaabtaa la warshadeeyena, iyagoo markaa hub iyo waxyaaba noocaasa la sidee la keeni jiray Africa, loo geyn jiray boqorada iyo dadka markaa Africa ee markaa xidhiidhka ganacsi ay ka dhexeeyeen. Kabacdina alaabtaasi ayaa addoome lagaga bedelan jiray. Marka waxaan leenahay Americana waxaa maraakiib lagaga soo rari jiray badeecadaha beeraha waaweyn laga beerto, sida cudbiga, buuriga, sida cudbiga, buuriga. Labadaa wax soo saar macnaha ayaa laga beeraya America ama dhulka Ameerikooyinkaynu soo sheegnay, oo loo soo qaadi jiray Yurub. Macnaha wixii ka soo baxa, midhihii soo baxayay cudbiga marka la farsameeyo wixii ka soo baxa, iyo buuriganoo isna wixii marka baxo geedka wax soo saarkiisii ayaa waxaa loo soo qaadi jiray qaaradani Yurub baa loo soo qaadi jiray, Yurub baa loo soo qaadi jiray. Yurubna waxaa maraakiibta dib loogaga rari jiray badeecado warshadaysan. Badeecadihii laga keenay halkan America ayaa warshadaha la warshadayn jiro, markaas ayaa warshadaha lagu samayn jiray. Markaas kabacdina sida qoriga ama hubka oo lagaga soo bedelan jiray dad addoona galbeedka Africa. Hub baa loo keenaya Africa, iyagana waxaa laga qaadaya human resource ama dad markaas shaqeeya ayaa laga qaadaya qaaraddii Africa oo America la geenaya. Iyana maxaa loo soo qaadaya? Waxaa loo soo qaadayaa hub iyo markaa waxyaabo aan faa'iido lahayn Ayaa loo keenaya. Markaa maxaynu nidhi? Ganacsiga noocaasa ayaa waxaa la odhanayay ganacsigii Atlantiga ee markaa saddexagalka ahaa. Safara ayaa gudaha ka yimaada, gudaha qaaradda markaa ayaa loo jeeda Africa, iyagoo wada dad addoona oo laga iibinayo reer Yurub jooga, reer Yurub xeebta jooga. Reer Yurub ma iimanayn gudaha qaaradda Africa ilaa qarniyo dambe mooyaane, xeebtay joogayeen, xeebta Africa ayay joogayeen. Safaradana waxaa soo kaxaynaya dadka, dad markaa Afrikaana oo dadkan addoonta, dadkan reer Yurub u shaqeeya ayaa gudaha ka soo kaxaynayay iyagoo isku xidhxidhan. Dadkaasi lasoo qabsaday in badan ayaa ku soo dhiman jiray jidka intaanay xeebta soo gaadhin. Macnaha dad badan bay noloshooda kusoo dhammaan jirtay intay jidka kusoo jiraan, oo dee dadkani ma wataan cunta, uma taallo, uma diyaarsanaa. Sidaa daraaddeed jidka ayayba ku dhimanayeen. Addoonta waxaa lagu qaadayay xaalado xunxun oo lagu geyn jiray America. Xaalado xunxun baa lagu qaadaya addoonta, dadka addoontaa, oo xaggee lagu geynaya? America. Iyagoo markaa dadku iska gaajaysan, cuduraysan, iska diifaysan baa markaa America loo geynayay. Markabku waxa uu qaadan jiray 35 maalmood inuu kaga gudbo badweynta Atlantic. 35 maalmood ayay markabka ku qaadan jirtay inuu kaga gudbo badweynta Atlantiga oo uu gudbo America, u gudbo. Africu ka tegey, Americu tegay. Markaa muddo dheer buu baddana kusii jiray, oo dee bil iyo waxay noqonaysaa maalmay noqonaysaa 35-kaa cisho. Sidaa daraaddeed waxaad garan kartaa qofkii oo marka hore jid dhulka lasoo mariyey, kabacdina muddo markabka kusii jiray, xaalad nooceeya buu ku tegayaa markuu America tago ama markaa sayladaha Maraykanka tago. Mar kasta markab kasta waxa uu qaadayey inta u dhaxaysa 250 ilaa 600 oo addoona. 250 ilaa 600 oo addoona ayuu markab kasta qaadayey. Waxaad ka garanaysaa dad badan in la saarayay. Markaas maxay keenaysay arrintaasi? Tiradaa badani cidhiidhi bay keenaysay markaa inay dadku noqdaan qaar isdul rasaysan oo cidhiidhiya. Addoontu waxay ku xidhxidhnaayeen silsilado ayay ku xidhxidhnaayeen, oo lama aaminayn dee in markaa iyagoo iska saaran markabka inay si friya u socdaan. Markaa waxaa dhacaysay in addoontu ay ku xidhxidhnaadaan silsilado oo la isku xidhxidho markaas iyagoo silsilada ku xun. Waa kan markaa halkaa shaxankaasi wuxuu inoo tusayaa ama garaa sawirkaasi wuxuu ina tusayaa, tani waa qaaraddii Africa, qaaraddii Africa weeyaan. Markaas hool intaa buluugga marsanay waxa weeyaan safaradii lugta ee ka imanayay qaaradda Africa. Halkani waxay noo sheegaysaa waa dhulkii markaas addoonta laga qaadayay markaa ama xeebihii Africa. Halkan sawirkii baa lasoo jaray, isagoo yar baa lasoo jaray. Macnaha sawirkii waa kan, Africa ayuu ka yimid, safarkii wuu soo socday, wuxuu yidhi markaa Ameerikooyinkii. Marka halkan halkaan idiin sheegaya lahaa Caribbeankii weeyaan. Halkani waa Caribbeankii, halkani waa Ameerikadii koonfureed, halkana waa Ameerikadii waqooyi. Markaa dadka Afrikaanka ah iyagoo safaro ku socda, iyagoo lasoo qaaday oo loo qaaday markaa America, halkaasaa la keenayay. Markaa sawirkaasi wuxuuna tusayaa jidkii ganacsiga ee addoonta. Marka haddaynu dib ugu noqono, waxaanu nidhi markab kasta wuxuu qaadaya 250 ilaa 600 oo addoona oo la isku cidhiidhiyey. Markaa oo la isku cidhiidhiyey, addoontu waxay ku xidhxidhnaayeen silsilado markaas oo way silsiladaysnaayeen. Markaa waxaa kaloo inoo sii raaca, in badan ayaa ugu dhiman jiray cudurro maraakiibta dhexdooda. Cudurrada ay ugu dhimanayeen maxaa ka mid ahaa? Cudurrada waxaa ka mid ahaa sida xundhur bay ugu dhimanayeen. Xundhurta waxaa laga qaadaa gaajada, markay gaajada muddo kugu raagto, furuq oo isna ah finan ka soo baxa, iyo isdilid, iyagoo markaa naftaba iska jara oo xadhkaa isku dila. Arrimahaasina waxay ku dhex qabsan jireen intay markabka ku dhex jiraan. Waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 12 milyan oo qof in laga qaaday qaaraddan Africa intii u dhexaysay qarnigii 15aad iyo kii 19aad. Maxaa laga qaaday? Tiro dhan oo dad ah oo noqonaysa 12 milyan oo qof in laga qaaday muddadii u dhexaysay qarnigii 15aad, oo ah kii uu soo bilaabmay ganacsigan addoontu, ilaa dhammaadkii oo noqonaysa qarnigii 19aad. Muddadaa markaa saddexda qarniya ee xidhiidhka ayaa waxaa socday ganacsiga addoonta. Macnaha qarnigii waa 100 sano weeye. Markaas muddadaasu markaas 12-kaa milyan ee qof ayaa markaa la rumaysan yahay In laga qaaday markaa qaaradda Africa. Haddaba tiradaa dadka 20% ayaa jidka ku dhimanaysay. Marka boqolley loo bedelo xisaabtii, 20% ayaa jidka ku dhimanayay. Jidkaasi ku noqonaya kii gudaha Africa ay dadka lagu soo qaaday, xeebta lagu keenayey, iyo kii marinka maraakiibta ama markabka dhexdiisa kuwan isku dilaya markaa xundhurta iyo furuqa iyo silsiladaha, sababaha ay u dhimanayaan ay kuwa ahayd, 20% baa lagu qiyaasay. Qiyaasta inta udhaxaysa qarnigii 15aad iyo 18aad, 70,000 oo qof, 70,000 oo qof lasoo qabs in 70,000 oo qof lasoo qabsan jiray sanadkiiba oo khasab lagu dhoofin jiray oo loo dhoofin jiray America. Macnaha sanad keliyaata ayaa waxaa lasoo qabsanayaa oo la dhoofinaya 70,000 oo qof. Maxay noqonaysaa markuu qof marka la dhoofiyo muddo qarni 100 sano markay noqoto? Dee intanubaad 100 ku dhufanaysaa, deetana waxaa kuusoo baxaysa tiradada ayaa kuusoo baxaysa fara badan. Markaa ganacsiga dadku waxa uu xoojiyey horumarka Yurub, oo reer Yurub ayaa ka faa'iidaystay. Maxay uga faa'iidaysteen? Inay ku qodaan markaa dahabka lagu qodi jiray addoonta. Macnaha dadka addoonta mar godadka macdanta laga qoday, dahabka laga qodo, ayay waxa weeyaan ayay ka shaqaynayeen. Waaye lagu qodo addoonta, dahabka lagu qodi jiray addoonta ayaa Bortuqiiska ka caawiyey. Bortuqiisku muxuu yahay? Bortuqiisku waa dowlad ka mid ah dowladaha reer Yurub markaas ee markaa ganacsigan addoonta ku howlanaa ayaa Bortuqiiska ku caawiyey inay ku kharash gareeyaan maraakiib samaynta iyo badmareennimada. Maxay markaa ku badmareennimadan waxaa kaloo ka shaqayn jireen maxay? Dadka addoomuhu inay markaa badmareen noqdaan ama badmaaxiyo noqdaan, inay ka shaqeeyaan godadka markaa macdanta ama dahabka laga qodo, taana way ka shaqaynayeen. Markaa deetana maxay sameeyeen? Dowladda Bortuqiiska maxay samaysay? Inay markaa iyada laftigeedu horumar ay samayso oo ay markaa maraakiib ay markaa samaysato. Halkaa waxaa idinka muuqataa, sawirkaasi wuxuu inoo muujinayaa dad addoonoo markab saaran, oo waa tii la nidhi maxay qaadayeen markabkiiba 250 ilaa 600 oo addoona, 2,000, 250 ilaa 600 oo qof ayaa saaran markabkii keliyaata. Macnaha waxaad garanaysaa inay tiradani 2,500, sorry, halkaa aan dhaho 2,500. Macnaha waxaad arkaysaa tirada dadka halkaa saaran inay tahay dad aan loo aaba yeelin oo markaa lagu guray oo cidhiidhi. Markaas maxaynu nidhi? Dadkaasi maxay u dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan xanuuno, oo iyagaa xanuunoba isqaadsiinaya dadka noocaas, dadka saa la isugu rasteeyey. Way gaajaysan yihiinoo 35 cishuu markabkaasi badda sii soconaya oo cunto looma hayo. Way silsiladaysan yihiinoo dadkaas way xidhxidhan yihiinoo waxa weeyaan iyaga laftigooda ayaaba isku dilaya, markaas laf ahaantoodaaba isdilaysaa. Ingiriisku waxa uu dhistay, Ingiriisku macnaha dowladda Ingiriisku isna waa dowladihii markaa isaguna ku howlanaa ganacsigana addoonta. Ingiriisku waxa uu dhistay ciidanka badda oo aad u adag oo ka dhigay dal aan la qabsan karin, dad aan la qabsan karin. Dharka waxaa laga samayn jiray alaab qaydhiin oo laga keenay galbeedka Africa. Galbeedka Africa ayaa laga galbeedka Africa markaa waxyaabihii markaa laga khayraadkeedii la gurursanayey ayuu ka mid ahaa iyada laftigeedu. Waxaa la dhisay baanan, baanankan ilaa hadda Yurub ka jira sida Barclays iyo baananka noocaasa waxaa la dhisay waqtiyada. Waxaa kaloo la sameeyey dekado, magaalooyin laga dhisay dhiigga ganacsiga dadka, ganacsigii dadka. Markaa dadkii addoontahay Africa laga qaadayay. Macnaha reer Yurub maxay ka faa'iideen? Inay samaystaan baanan, inay samaystaan dekado, inay magaalooyin markaa fooqaqa ay samaystaan, kana samaystaan ganacsigii addoonta ee markaa laga ganacsanayay dadka Afrikaanka ah. Marka ay gaadhaan dadka addoontu halkii loo waday oo ah markaas Afrika laga qaaday America loo waday, waxaa la geyn jiray sayladaha addoonta ee America. Markaa saylad baa dadkii la geynaya sidii xoolaha oo kale. Waxaa lagu hayn jiray Toddobaadyo ama bilo sayladaha iyadoo aan loo hayn cunto ku filan. Toddobaadyo ama bilo ayaa halkaa lagu hayn jiray. Toddobaadyo ama bilo ayaa lagu hayn jiray dadka iyagoo aan cunto loo hayn. Macnaha dadkii waxaa laga soo qaaday sidii markaas waxaan markaa waxba yahay baa laga soo qaaday. Markaa marka la iibsado waxaa la dhici jiray inay kala inay waxaa dhici jirtay inay kala qaybsamaan hooyo iyo ilmaheedii. Hooyo iyo ilmaheedii inay kala qaybsamaan ayaa dhici jirto. Ma qoloba ay markaa iibsato, markaa dee nin ganacsadi iibsado ilmihiina uu nin ganacsadi iibsado, hooyadiina uu nin ganacsadi iibsado, xaaskiisii nin iyo xaaskiisii baa iyaguna kala fogaanaya oo maxay la kala iibsaday. Markaa taasi waxay horseeday in ganacsiga noocaasihi ama dhibaatada noocaas ay Afrika ka dhacdo. Kadibna dadka addoontu waxay nolol rajo xun ka bilaabayeen beeraha sonkorta, godadka macdanta laga qodo ama warshadaha, meelahay ka shaqaynayeen ee la doonaya inay ka shaqeeyaan iyagoo aan lacag qaadanayn oo aan waktigooda markaa wakti ku habboon aan markaa saacada la siinayn. Normal hours kuwa 8 saacadood weeye, wax ka badan iyagoo shaqaynaya ayay dadku markaa shaqooyinka noocaasa qabanayeen. Waxay ku noolaayeen nolosha dugaaga oo kale, nolosha dugaaga oo kale. Maanta waxaynu ku dayn doonaa markaa haynu cashirkeeni dib ugu soo celcelinno. Ila socda khulaasadii. Waxaynu ka soo bilaabaynaa, waxaynu ka soo bilownay ganacsigii Atlantiga ama ganacsigii saddexagalka ee badweynta Atlantiga ka gudbayey. Ganacsigaa waxaynu nidhi Afrikuu ka gudbay, waxaanu u gudbay qaaradda America, kabacdina wuxuu usii gudbay qaaradda Yurub. Macnahaas socdaalka noocaasa ayaa wuxuu keenay in loo bixiyo markaa magacan saddexagal. Saddexagal markaas, saddexagalku muxuu sheegayaa? Waa shay saddex dhinacle. Markaas markaa ganacsigaasi maxaa laga ganacsanaya? Waxaa laga ganacsanayay dad addoona oo laga qaaday qaaradda Africa oo lagu shaqaysanayo, ka shaqaynaya godadka macdanta, dahabka laga qodo, beeraha waaweyn, warshadaha ka shaqaynaya. Dadkaasi wax lacaga ma qaataan, waa mushahar la'aan weeye, waa cheap labor weeye. Xaaladaha ugu dambeeyaynu soo sheegnay, markabka marka lagu qaado, markabkaasi waxa uu sii soconayo badda kaga gudbaya muddo 35 cishaa. 35-kaa cisho ee uu kaga gudbayo markabku badweynta, dadkaa wax cuntaan lama siinayo. Dadkaasi waxay ahaayeen dad la israsteeyey oo tiro badan oo 600 ilaa 250, 2500 oo qof markabkii la saaray. Dadkaasi maxay u dhimanayeen? Xanuunada furuqa, xundhurta oo gaajada laga qaadayay. Waxaa kaloo u dhimanayeen iyagoo isdilayay. Markaas marka nolosha noocaasay dadkaasi ku noolaayeen. Gebagabadii casharkeenu wuxuu sheegayaa saamaynta ama raadka uu ku yeeshay ganacsigii dadku dad qaaradani Africa oo noqonaysa dhibaatooyin fara badan oo ah in 12 milyan oo qof laga qaaday. Marka intaasaynu maanta ku dayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.